Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, gudayo dibadba, waqti kasta idin tahayba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Pageka si soo follow gareeya, starska, shareta intaba. Beri toole oo maalin Arbaca ah, bisha Noofembar tahay 13-kii Noofembar, waxaa dalka ka qabsoomi doona doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada oo isa saara. Qodobo badan baan caawa ka hadli doonaa insha Allahu. Waan kala qodobayn doonaa. Qaybta hore waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirada gobolka Hawd jooga ee ku dhaxay ee ilaa xalay joogay na waan ka hadli doonaa, iyo cuqaashii beeshii Arab oo dadka laba dhigaysa oo isbedel doona, iyagana waan ka hadli doonaa. Waxaan kale oo ka hadli doonaa muwaadiniin ama guddiyadii campaignka ee 26-ka Juun iyo Koodbuur oo ilaa xalay toole target laga dhigtay, xabsigana loo taxaabay. Soo dhawaada. Sii share gareeya barnaamijka si meel fog u gaadho. Sii share gareeya, sii share gareeya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay ha inooga dhiga doorashadaa doorasho khayr qabta. Fariinta koowaad halkan waxaan u dirayaa beesha Arab oo laba fariimood ah: qolada isbeddel doonka ah ee madax dhaqmeedadu hogaaminayaan, ee guddiyadii Arab hogaaminayaan, iyo kooxda ka socota xukuumadda Kulmiye ee taladeedii saacaduhu ka hadheen. Marka u horeysa waxaan la hadlayaa beesha Arab. Waxaan leeyahay hadda wasiiraha ku sugan iyo barasaaba gobolka Hawd ilaa xalay bay ku sugan yihiin. Xukuumadda Muuse Biixi waxaa haysay 7 sano ee xilka haysay. 7-daa sano ee xilka haysay deegaankiina gobolka Hawd iyo deegaan kastoo beeshu degtaba waxaa soo martay dhibaato xoog leh. Ragga halkaa ka barooranaya ee wasiirada ah ee wasiir ku-xigeenada ah, weli nin ka hadlay ma jiro dayacnaanta iyo dhibaatada gobolka Hawd iyo deegaankeeda hoos yimaada. Hal shay kama hadlin. Waxay halkaa la taagan yihiin codna Horseed siiya, codna Kulmiya. Waa khiyaamo, waa khiyaamo. Qof kastoo Arab ahoo deegaankaa jooga inuu Horseed codka siinaya waan ogahay. Yaan lagugu khiyaamaynin. Waxaa loo baahan yahay 7 sano ay nimankani xilka hayeen, maxay deegaankay matalayeen? Sanadkan ugu dambeeyey ee xisbiyada la furay ayaa ugu horreysay iyaga laftigooda deegaankoodii inay ku soo noqdaan. Weligood kumay soo noqon. Kastamadoodii la xidhayay ee Sacad Cali Shire warqadda kusoo qaadayu shidaal ma iman karo gobolka Hawd, weligood kamay hadal. Sharaabka Itoobiya ee freega laga dhigay iyadoo loo jeegay ganacsadaha Arab, weligood kamay hadal. Dhakhtarkii gobolka Hawd ee dumarkooda tooshka lagaga umulinayay weligood kamay hadal. Mid caafimaad jooga iyo mid arrimo dibadeed jooga iyo mid isgaadhsiin jooga iyo mid balaaye baas jooga weligood kamay hadal. Iyo mid barasaabka ah, mid ka hadlay weligeed ma jirto. Ilaa maantana halkaa gobolka Hawd waxay u dhex fadhiyaan in reerka Arabna dayacnaado, iyaguna carruurtooda qadada u karsadaan, oynu markaas sacabka ugu tuna carruurtooda qadada u karsanayaan. Aad bay foolxumoo tahay. Waxaan leeyahay beesha Arab, Laba mid caawa u codee. Baahidaada kuugu weyni waxa weeyaan adeegyadii bulshada ee gobolka Hawd, ooy waddadu kow ka tahay, caafimaadka iyo waxbarashada. Berri baa inooga hadhay. Berri wixii ka dambeeya 21-ka bisha, intaasiba waa bilow. Annagu taasaanu ku haynaa. Iyo inaad u codayso in dumarkaaga toosh lagaga sii umuliyo oo maalin kasta Gumar iyo Balligubadle dhexdooda ku umul arooraan qaarna. Labadaasaa ku hor yaalle, u kala codee. Annagu wax kale kuu sheegi mayno. Beentay halkaa la fadhiyaan iyo lacagta yaray soo qaateenna isxisaabi. Lacag waa la helaa, cuntona waa la cunaa. 7dii sanno muxuu Kulmiya inoo qabtay? Isdhinac dhig. Wasiirada iyo barsaabada maanta Balligubadle dhex fadhiya maxay Arab u qabteen? Hal ma qof ma shaqaaleeyeen? No. Waxaan sii xusuustaa waxaa jiray golo Arabka aynu lahayn oynu dhaawacyadii kusoo dhaawacmay Laascaanood iyo waxa inagu aynu qurbaha ama kuwa meel xun aynu u diraynay nabaro xun ku yaalaan Adiis. Waxaan xusuustaa, wallaahi inaanan been idiin sheegin, bilaahi oo tallaahi, Arab way wada maqlayaan, goobjoog bay wada haayeen. Badhasaabka maanta Balligubadle haya $200 baan ku qorno, golihii buu ka baxay. Wasiir ku-xigeenka caafimaadkuna wuu ka baxay. Rag Arab oonu qaadhaan u ururinayno oonu guda iyo dibadba isku wada qornay, ragga kale xilka hayaa ma aflagaadeynaya, waa bixiyeen, waa bixiyeen. Labadii dhaawacooda kala lexe jeclaabeen laba boqol boqolkii dollar eenu ku qornay ayaa maanta Balligubadle dhex jooga. Balka warrama Arabo, miyaan ceeb iyo fadeexad ahay? Waxaan leeyahay, haddaad moodaysaan inaan jeclaasilay, Ciise Keedi waa bixiyey. Agaasimaha ina Maxamuud Cabdimalowne waa bixiyey, qaadhaankaan ku qornay. Xogeyaha dowladda hoose waa bixiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadaa nin iyo agaasimaha maaliyaddu waa labadii saddexdii nin ee qaadhaanka ka cararay ee yidhi wallahi inaanaan dhaawac Arab $100 siinahayn. Saddexdii caawa waxay dhex joogaan Balligubadle. Waxaan leeyahay tolkayow, ama umul aroor iyo toosh lagaaga umuliyo u codee, ama deegaankaaga oo isbeddel hela oo xaq hela codee. Waar ka cuna. Caawa waxaan ogahay in beesha Arab caawa isbeddel doon tahay 80%. Ka cuna lacagta Balligubadle la fadhiyaan, ka cuna kana codeeya. Fartaada markaad codanaysana cidima ogaa. Ma innaga dumarkeena toosh dambe kaga umulina? Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan aada u hambalyaynayaa madax dhaqmeedka iyo guddiyada, guddida beesha Haashin, madax dhaqmeedka beesha Haashin, madax dhaqmeedka beesha Muuse Abukor iyo guddidoodii kaameenka, madax dhaqmeedka beesha Subeer Celi, madax dhaqmeedka maxaan ku dhahdaa beesha Cabdallah Abukor. Intaba waan hambalyaynayaa. Guulo badan oo la taaban karo ayaa ku tallaabsateen oo dadkiinni gacanta ku dhigteen. Aad baan idin hambalyaynaya. Taasina waa intaas. Qodobkayga labaad baan ayaan soo noqonayaa. Muuse Biixi, waxaa hore loo ogaa Muuse Biixi khudbadu jabay, wuxuu yihi anigu xilku waa iga wareegay, commission buu ku wareegay. Xalay dadka yaa xidhxidhay Muusow? Xalay dadka yaa xidhxidhay Muusow? Yaa ilaa maanta dadka xidhxidhayay? Aad bay ceeb u tahay inaad guddidii kaambeenka soo xidho, inaad tidhaahdo cid reerka cid iga soo horjeedaa Koodbuur iyo ma imanayso 26-ka Juun. Aad bay ceeb u tahay. Khadar Bohosha iyo ina hebel Gaaxnuug iyo maxaan ku idhahdaa raggaas maanta caawa xabsiyada waa rag aad wada taxawday. Aad bay foolxumo iyo ceeb kugu tahay. Ka kaa amar qaatay na aad bay ceeb ugu tahay. Adduunka lama arag madaxweyne doorasho caawa gelaya oo amar sidaasa bixiya, nolosha may dhicin. Laakiin Muuse waa rafadku rafanaya. Waxaan leeyahay u adkaysta. Meelo badan baa ka jira Lawi Caddaa warkaasoo kale ka jira iyaduna, oo dadkii reer Jabuuti ee kaadhka ka qaatay Somaliland ee reer Somalilandarka ahaa la yidhi ma imanaysaa, oo u badan beesha Samaroon.
Beesha Samaroon baa ugu badan, ma imanaysaan baa la yidhi. Qof kastaba macal waxaa la yidhi ha bixiyo lacag. Jabuuti waa soo daysay, waa xadka xaggii Somaliland. Qof kastaba waxay dhahdeen ha bixiyo lacag ah 8,000 oo faran. Lacagtii baa la siiyey. Lacagtii intay qaateen bay haddana diideen. Taasina Lawi Cadday ka dhacday. Aad bay foolxumayo ceeb u tahay. Muuse Bixi waa tegayaa, waa tegayaa. Reer Somaliland farinteeda u dambayseen u sheegayaa waxa weeyaan, laba wax baynu u kala codaynanaa: burburka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Bahasha anu isma dhinac taago. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tollaahi baan ku dhaartay. Soo intaa caawa dhaarinta kumaan marin. Hadduu Muuse Biixi berri ku guulaysto doorashada, Somaliland maantaa kugu dambaynaysa. 7 sano ayuu haystay. Anu waxaan ahaa raggii dhallinyaradii tiknikada 2004, 2000, 1994kii wareejisay. Weligay kumaan fikirin maanta xilligaa wax ka dambeeya ayay reer Somaliland beela tignika u iibsan. Waa reer kastaa maanta tignika iibsanaya. 94kii baan dib ugu noqonayaa. Maynaan caqli lahayn? Yaa i kalifay? Weligiin ma aragteen Muuse Bixi ka horow qof shiciba oo gaari tignikaa wata? Miya aragteen reer tignika iibsanaya? No. Qaran qaawiye. Ilaahay hayna dhaafiyo. Taa aamiin dhaha. War aamiin iisoo qora. Ilaahay hayna dhaafiyo. Waxaan idin leeyahay, hadduu Muuse Biixi soo noqdo, qofkii Muuse Biixi jeclaayo iyo kii necbaayo, Somaliland waxa la yidhaahdaa maanta loo kala codaynaya. Somaliland kudaysa iyo Somaliland la wada leeyahay. Nadkaan kuu dhiibaya, anu bahash kama leexleexdo. Wax allaalo waxa ganacsatada Somaliland maanta u taageerayaan Ciro isweydii waa maxay? Waxay rabaan Somaliland sii jirta. Waxay ogyihin maanta Muuse hadday taageeraan uu soo baxo inay Somaliland saa ugu dhammaatay. Runtuna fanta maaha. Farta ninka Muuse Bixi ugu codaynayo, fartaada waxaad ugu codaysay burburka Somaliland. Taa ku abshir. Isla Arbaca soo maaha berri, Khamiis iyo Jimca iyo Sabtida wixii ka dambeeya ayaynu arki doonaa. Marka in Ilaahay baa naguma soo saaree, haddii kaa la siiyo ama commission ama uu ku shubto ama wax kasta sameeyo, Somaliland waa ku daysay. Adeernina hooyadaa iyo reerkiina ha qaxin. Run baan anu idiin sheegaya. Wallaahi waa lagu kala dhaqaaqaya oo bilaahi oo tollaahi hadduu Muuse Bixi dalka dib ugu soo noqdo. Ninka hubkay, waar hubkii mee? 2094kaan wareejinay mee? Waa maanta hubka loogu hanjabaya, Isaaq loogu hanjabaya weeyaan. Maanta beelihii waxaa artay roo gawaadhida magacay ku wada qortay G36, G36, maxaa SSB. Meeday xukuumaddii dalkan joogtay? Ma ninkii ummadda sidaa u qaawiye beele ku celiyey ayaanu maanta doorannaa? War caqligu hayna shaqeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii sheergareeya, sii ina fogeeya.